Xajarul aswadkan fadaa'il waaweyn buu leeyahay oo nebigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadaa'ishiisa waaweyn waxaa ka mida rasuulku inuu yidhi: nazala alxajaru alaswad min aljanna, dhagaxaa madow asalkii jannadu ka soo degay buu nebigu yidhi. Xadiidka Tirmidi iyo Nasai ay warinayaan. Riwaayaadka qaarkiid waxaa ka mid ah xadiidka: wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fasawadathu khataaya bani aadam. Isagoo caanaha cad ka caddaan badan ayaa laga keenay, muxuu ahaa ii sheeg, jannadaa laga keenay, waa jawaartii jannada baa laga keenay. Waxaa dhagaxaa dhuxusha madow ka dhigay ee saa u madoobeeyey waa bini aadamka gefkii iyo dembigii suu isaga reebayey oo u taabanayey oo u dhunkanayey, dhuxusha waa ka madooyey bahalkaas. Maalintii la soo dejiyeyna caanaha waa ka caddaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam baa dembi suu isaga reebayey ayaa uu madoobeeyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a axaadiidta ku timi xadiidka Imaamu Tirmidi, Ibnu Khusayme iyo Xaakim ay warinayaan. Rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi layabcaannahu allahu alxajara yowma alqiyaama. Ilaahay baan ku dhaartaye, xajar alaswadka maalinta qiyaame Ilaahay waa soo saari doonaa oo waa keeni doonaa. Lahu caynaani yubsiruhumaa, yubsiru bihimaa, isagoo laba indhood wax ku arkaya leh. Waa dhagaxaa meesha fadhiya jamaadaadka ah, laba indhoodoo wax ku arkaya isagoo leh baa la keeni doonaa. Wa lisaanun yantiqu bihi, carabuu ku hadlayo isagoo leh baa la keeni doonaa. Wayashhadu calaa man istalamahu bixaqin, wuxuu u markhaati furi doonaa ciddii ikhlaas iyo alla dartii iyo xaq u taabatay ee xaj iyo cumrada u samaynaysay, markhaati buu u furi doonaa. Ilaahay oo qofkaasi dawaafku Kacbada tawaafiya i taabtay dar Ilaahay iyo daacad ayay ka ahayd buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaam buu odhanaya.